Maanta shacbiga Somaliland u cilaaminayaa inaan dhammaan waxa weeyaan ka tanaasulay golihii Subeer Awal ee dhaqanka ee laygu ogaa ayaan maanta ka tanaasulay, anigoo ku sababayn doonaa tanaasulkaas maanta in xeer dhaqameedku uu waddadii ka leexday.
Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa si adag ugu jawaabay Suldaan Cabdiraxmaan Good oo dhowaan eedeymo u jeediyey wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Wasiir Cabdilaahi Abokor Cismaan, arrintaasi oo la xidhiidhay dhismaha waddada isku xidha gobolada Togdheer, Daadmadheedh iyo Maroodi Jeexa.
Waxaan doonayaa kelmaad inaan ka idhaahdo waddada isku xidha Oodweyne, magaalada Burco iyo Oodweyne iyo gobolka Maroodi Jeex, oo uu ka hadlay kale Suldaan Cabdiraxmaan Awgood, wasiirka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Awgood oo si aan odaytinimo iyo waayeel iyo milgatoona aan lahayn ula hadlay wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Abokor, isagoo ku tilmaamay nin xil aanu u qalmin haya. Waxaan u sheegayaa taariikhda intaan ka ogahay waddada Oodweyne. Maalintii la dhagax dhigayay ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wadooyinka markaa Cabdilaahi Abokor iyo madax dhaqameedka iyo salaadiinta magaalada la yidhaahdo Kabadheere lagu dhagax dhigayay waddada la daah furayey, waxaan ahaa dad wafdigii soo xaadiray ee madax dhaqameedka ka mid ahaa. Waxaana ahaa dadkii ka hadlay ee waddadaa ku farxay madashaasi, uguna baaqay shacbiga Somaliland ee ay Hargeysa ka buuxsantay, ee Berberi ka buuxsantay, ee Burco ka buuxsantay, inaanay Oodweyne idinka buuxsamin. Waddadaa haddii loo sameeyo, waddadaasi ay noqonayso waddadii labaad ee qarankani uu lahaa ee halbowlaha u ahayd bariga iyo galbeedka Somaliland, waddadaasi oo yareeraysay xajmiga Berbera Corridor. Hase yeeshee waddadaasi markaynu xaqiiqada ka hadalno, waxaa la riqa nukii hayaa dabada hayaa ma kacdo. Waddadaasi daraasadii lagu sameeyey iyo dhagax iyo caratuulkii la dhigay waxaa ka soo soka maray in la yidhaahdo waddada ka baxda Haqayo ee Goda martee, waddadii hore Baskawricu mari jiray, waddadaa ha la mariyo iyo la marin maayo. Waddadaas waxay maraysaa Oodweyne iyo Harashiikh iyo Belle Axmed bay maraysaa. In la isku qabsaday arrintaa, isqabsiimaduna ay ka timi beesha aanu la degno gobolka Daadmadheedh, aanu wada degno ee la deegaanka la nahay, ee waddadaasi waxa weeyaan aanu wada lahayn, ay waxa weeyaan iyadu ay ka timi xaggeeda ay ka timi waddadaasi oo saraakiisha gacanta ku haysa baanka u shaqeeya World Banka uu ka mid yahay ina Xaaji Yuusuf Iimaan. Sidaa laajigeed waxaanu leenahay arrinta aad u nusbaysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland loo nusbeeyey iyo arrinta loo nusbeeyey Cabdilaahi Abokor lagu maagay ee lagu dhaliilay ee lagu canaantay iyo madaxweynahaba, waxaanu leenahay waddadaasi waa sidii Somaliland u dhagax dhigtay, waa siday Somaliland baanaanu ka sugaynaa. Somaliland baanu dhisayaal, reer loo dhisi maayo. Waxaan leeyahay arrintaasi waa meelka dhac iyo fadeexad iyo ceeb. Dadku waa arrinkeen iyo aqbalkeen. Arrinkeenku waa afar taxada ka kaca: waa ninka xeer dhaqameedka haya, waa ninka xukunka haya, waa ninka xarafka haya, waa ninka xoolaha haya. Waxaanu leenahay afartaa, war xaqa Ilaahay jalla, Ilaahay jalla wacalaa xaqiisa ha ka leexanine, xaqa Ilaahay ku taagnaadoo arrinkeenkii maanta tale idinka sugayaayey ummadda u xaqsoora, hadday siyaasad tahay iyo hadday dhaqan tahay iyo hadday deegaan tahay iyo hadday waxa weeyaan ummaddan waxa weeyaan inta sandaladda maanta haysa ee Ilaahay sandaladda Somaliland uu dhiibay, inta saxaafadda maanta ka shaqaysa, haddana maanta sistamka ay saxaafaddu wax u wadaa waa isku dir. Arrintii u dambaysay ee Sheikh Cali Warsame, Allah u naxariistay, oo maanta aynu magaalada Burco ku duugnay, taariikhdii iyo waraysigii lala yeeshay iyo waraysigii uu TV-ga uu la yeeshay, waraysigaas Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee maanta inaga baxay, iyo waxaa isku soo beegmay jawaab uu ka bixiyey isagoo TV-ga u jeeda wasiir Cabdilaahi Abokor iyo geeridii marxuumka ayaa isku dhacday. Arrintaana fidno badan iyo carqalad badan iyo baraha bulshada ayaa waxa weeyaan aad loogu faafiyey arrintaasi, oon apologies ka bixiyey oo raaligelin ka bixiyey oo arrinkaa qaladka loo turjuntay iyo TV-ga uu ka hadlayay Cabdilaahi Abokor u jawaabayey. Waxaan ka bixiyey xaalmarin baan ka bixiyey oo Somaliland ka siiyey oo gobolka Togdheer ka siiyey oo beeshii ka siiyey oo faamiligii eheladii ka siiyey.
Maantana waxa aan xaal siinayaa Cabdilaahi Abokor aflagaadada uu kula kacay oo maanta laga Suldaan Cabdiraxmaan Awgoodo, ragga maanta xeer dhaqameedka xumeeyey ahi ee afartii sannadood qarankan iyagaa doortay Muuse Biixi, iyagaana xilka ka qaadi kara. Sidaa laajigeed qaran baa doortay, qarankii doortay afar iyo madaxa dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland xeer dhaqameedkiisu maanta waxay doonayaan kuraasta guurtida inay ku fadhiistaan.
Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale waxa uu shaaca ka qaaday inuu iska casilay golaha madax dhaqameedka beesha uu ka soo jeedo. Isagoo faahfaahinaya arrintaasina waxa uu yidhi:
Waxa kale oo aan maanta shacbiga Somaliland u cilaaminayaa inaan dhammaan waxa weeyaan ka tanaasulay golihii Subeer Awal ee dhaqanka ee laygu ogaa ayaan maanta ka tanaasulay, anigoo ku sababayn doonaa tanaasulkaas maanta in xeer dhaqameedku uu waddadii ka leexday.
Ugu dambayn, Ugaas Cabdiraxmaan Xaaji Daahir Cawaale waxa uu sheegay in uu dhowaan soo bandhigi doono buug uu qoray, kaasi oo ku saabsan madax dhaqameedka Somaliland.
Waxaan dhowaan bulshada Somaliland ugu bushaaraynayaa inaan u soo bandhigayo buug ka hadlaya madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland oo magaciisa le Nin Maqan Tabidiin Waa Nin Jooga Ceebtii. Buugga dhowaan baan dhammaystiraya haddii Ilaahay ka dhigo oo aan bulshadu isagoo daabacan u iman doontaa.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.